Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtayda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa maskiinkii maskiin caawi aada uga barateen barnaamijyo tayle meel walba dunida dacladeeda ka joogteen. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey ayaan ila wadaagay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho maanta. Khasaare intee aliyuu geystay gaarigaasi? Xagguu yaallay? Xagguusan ciidanka kolonyada uga hortegay? Ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee booliiska iyo NIS ayaa galabta ku guuleystay mar kale in gaari qarax magaalada Muqdisho ay ku qabtaan, kadib markii meel lagu baakima looga tegay. Soo dhawaada. Ra-iisul Wasaare Rooble oo caawa ku hoyanaya magaalada quruxda badan ee gobolka Gedo ee Galbaharey. Soo dhawaada. Warbixin habara. Wacalaykum assalaam, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin meel walba aad joogtiin soo dhawaada. Allah in sharfo. Waxaan mar walba aan dhigta ku hayaa asxaabteeda anoo wararkii ugu dambeeyey siiyey inaana seexan ayaan mar walba doorbidaya. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha qaayaha badan. Barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay Axmedoobe iyo weli kuwa mucaaradka ah waxay rabaan mar kale inay Galbaharey khallaasi iyo foodo ay ka sameeyaan midooda musharaxiinta iyo Axmedoobe iyo Deni. Bal warkeyga si fiican u dhegeysta, warkeyga si fiican u dhegeysta. Waxay isku dayeen qaar ka mida galabta inay khallaaso ka sameeyaan imaanshaha ra-iisul wasaaraha, kadib markii ugaaska beesha side uu daraa tegey ay la kulmeen uu runtan u sheegay. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin jamac meel walba aad joogtiin, dal iyo dibad iyo Afrika iyo Aasiya, dhammaantiin meesha ku sugantihiin, taageerayaasheeda, asxaabteeda, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabi, fiidooga sheergaraya, koolamka noo buuxiya. Waxaan in la wadaagayaa nuxun yar oo kuwaas idaacadda Goobjoog ay maanta waraysi yar ka soo qaaday, kadib markii ay rabeen inay Galbaharey foodeeyaan oo ciidamada NISA ay xabsiga dhigeen qaar ka mid a dabadhiblifayaashii u shaqayn jiray mucaaradka, mareexaankii dadkooda nacay ee u shaqayn jiray mucaaradka, kuwii Axmedoobe iyo qashinkii Dani u shaqayn jiray mucaaradka, weli waxay ku leeyihiin gobolka Gedo. Laakiin shacabka gobolka Gedaa laga rabaa inay ka tirtiraan kuwa ay tiinkooda aan ka shaqaynayn ee xaaraanta ee u shaqeeya kuwa kale raba in ay qallaaso siyaasadeed ka sameeyaan. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo guddoomiyihii Galbaharey oo maanta inta uusan ra-iisul wasaaraha soo gaarin Galbaharey caddeeyey inuu kursigaasi diyaariyey uuna u banaynayo guddoomiyaha loo asteeyey inuu halkaasi tago ee ka socda Kismaayo oo heshiiskii magaalada Muqdisho lagu gaaray. Wuxuu sheegay inuu shuruud ku xirnayn, kursiga banaynayo, ra-iisul wasaarahana kusoo dhaweynayo. Waxaa taas beddelkeeda diiday. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada meel walba aad joogtay. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum. Mawlid oo kuu jeeda dhammaantiin nabadii nool la guulaysata, ha guulaysata. Xafladdii waa soo socotaa, hasigu weyn, xaflad qiimo weyn leh, laga shaqeeyey, qurux leh. Insha Allah hadduu Ilah yidhaahdo ayaan arki doontiin. Hadduu ilah weli qabaqaabadeedii ku jirnaa. Mar dhoweyd ayaan magaalada ka yimid. Weli isku xirkii dhalinyarada, qaabkii xafladdaasi noogu dhici lahayd, intaba shaqadeedii ayaan haynaa hadduu Ilah yidhahdo. Tigidda ayaa lagu gelayaa meesha, cid loo sheegay ma jirto. Qofkii tigiskiisa wata ayaa imaanaya. Qofaan xaqiijinay bis ayaan siinaa, ninaan xaqiijin cidna ma siinay. Taleefonkiisii, Facebookiisii, sawirkiisii, qofaan xaqiijina lay siinaa, gabar iyo welba. Marka xafladda aada u weyn oo xildhibaano ay kasoo qayb galayaan, oo wasiire ay kasoo qayb galayaan, oo fanaaniin ay kasoo qayb galayaan, oo tii hore wax dhaama ilaa anaa horaa u soconaay. Xafladdii Allahu naxariista fanaanada aan rabnay inaan meesha u duceyno oo shacabka hal marintay u istaagaan, ay u duceeyaan, halma faatixada u maraan, Nakarumo, fanaanadii qaranka Soomaaliyeed ee geeriyootay. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Marka waxaa la rabaa Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Puntland waxay iska nadiifiyeen dadkii dhibaatada ku hayay ee markii maamul ku guulaysta. Hadda Daniyo kale magaalada isagaa madaxweyne ka ah, dadkii kuraasta ku haysta dhaafaa la yidhi, ma ku guulaysano kursiga haa, soo xildhibaanadii codka ma siin haa, faraha ka qaada, xaara qabsaduu rabeen.
In magaalada dhexdeeda ay laba nin oo Majeerteen isku dagaalaan waa la diiday. Galmudug inay laba nin oo reer Galmudug oo Mareexaan iyo Ceera ama Habargidir dhexdeeda isku dagaalaan waa la diiday. Hirshabeelle inay isku dagaalaan Xawaadle iyo Abgaal waa la diiday. Laakiin beesha Mareexaan oo aan raba halkaan inaan farriin uga diro, taageerayaal badanna aan ka haysto, waxaan rabaa nimco Ilaahay noo bilaabatay. Markaan nimco sheegnaba habeenkii saddexaad waaye oo leebka markaan soo galaba. Yes, Sharma Boy waa ku imaanaya. Axmed Kuuriye, Sharma Boy hadda wuxuu jiraa Puntland. Marka uu yimaado magaalada Muqdisho, hadduu Ilaah yidhahdo, xafladdan ku aadinaynaa. Sharma Boy waa raaxaysanaysiin, habeen habeen qiimo weyne noqonaysaa hadduu Ilaah yidhahdo. Ma xafladda oo xildhibaano imaanayaan oo Sharma Boy imaanaya oo bal warkeyga si fiican u dhegeysa, bal warkeyga si fiican u dhegeysa. Waxaan rabaa marka kuwa calooshada u shaqaystayaasha ee Mareexaanka ee gobolka Gedo dhibaatada ku haya, Kismaayo jooga, caloosha u shaqaystayaal, midka cid walba nin way leedahay, ka madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland jooga oo Mareexaanka oo kale dadku waa wada leeyihin. Galmudug way la haysataa, Hirshabelle way haysataa, cidaan haysan ma jirto. Laakiin waxaa la rabaa dadku way iska dhiciyeen oo afkay xabad ka geliyeen. Marka waxaa laga rabaa, waxaan rabaa inaan muuqaal yar idin tuso hadduu Ilaah yidhaahdo. Roobaa da-aya. Waa kuwaas kuwa gobolka Gedo dhibaatada ku haya oo ninkaas ka mid yahay qashinka. Marka waxay ka imaanaya haddii maamul laciifa uu meesha joogo way imaanaysaa. Marka guddoomiyaha gobolka Gedo waxaan leenahay, Gedo guddoomiyihii joogo wax badan uu ka qabtay, adigana waxaa lagaa rabaa inaad wax ka qabato. Ugu horeyso, wacalaykum assalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu, ay ugu horeyso dadka kuwa Mareexaanka ee caloosha u shaqaystayaala oo deegaankoodii iyo gabdhahoodii dadkoodii gatay, ee raba sida xildhibaanada Hawiye ee tugada raba inay guryaha inta iska dhistaan oo naagahooda dahab u xidhaan oo carruurtoodana ay Nairobi iskuul ka geeyaan, magaaladan Muqdishona ay qaraxyo iyo dhibaataiyo ku jiraan. Maanta qorayay in amniga magaalada Muqdisho oo aan la isku hadlayn karin, oo ciidamada amnigana ay maalin walba qorayaan, ay qabanayaan, ay xirayaan Shabaab raba inay dalkan dhibaato u geystaan. Maraykankiyaa dil ka dhacaya, Maraykankiyaa buuba ka dhacsaa, Ingiriiskiyaa laisku dilayaa oo biskoolada laisku dilayaa. Meelaan amni, meela amni darre aysa ka jira adduunka ma jirto. Laakiin waa la kala roon yahay, laakiin waa la kala roon yahay. Anaga marka qaraxyadu way soconayaan, qaraxyadu way soconayaan intii oo caloosha u shaqaysta dalkan joogo. Mararkayga si fiican u dhegeyso. Ciidanka lacag ma qaadan jirin, qaraxyada waa iska soo geli jireen, waa iska soo geli jireen, waa iska soo geli jireen, hoteelaha la qabsan jiray, dadku way dhiman jireen. Hadda maaha, dadku nuucii hore maaha, dadku nuucii hore ma aha. Hadda dadku waa dad aqoon leh, dhalinyarada meesha joogto mishaar qaata, baabuurka baaraya, celinaya, qabanaya. Saddexda wallahi inaan kugu beesheegin, within saacado ka bacdi waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay gaari kale oo qarax oo ay meesha ku baakimeen Shabaabkii arxanlaawayaasha dhiigga muslimka dhamaysta. Laakiin waxaan Ilaahay ka baryaa, Ilaahay Shabaabka guriga ninka ku qarsanaya inuu hooyadiis iyo aabihiis dilo. Ilaahay waa qafuur raxiim, waana shadiid ilciqaab. Habartaan caloosha weyn ee xaafadan degan ee wiilkeeda Shabaabka guriga ku qarxinaysa, markuu odayga ka dilo ayay iyadoo ordaysa dowladda u imaan doontaa, ay dhihi doontaa. Mal warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Alla ninkii uga dilay awaayadii ammaanka kaale xira ninkaan saanii qabta bababac dhahay. Waxaan ka codsanaa inaad fiidowga sheergaraysiin. Waxaan ka hadlana waa wax mustaqbalka dalka anfacay. Isla galabta ciidamada ammaanku waxay ku guulaysteen waayahay qaraxii maanta. Marka qaraxii maanta waxaa loogu talagalay in lagu dilo taliyaha ciidanka booliiska, taliyaha booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole ayaa la rabay in lagu dilo, oo aniga walaalkayga oo adeerkayga u dhalay. Laakiin Ilaahay ayaa ka badbaadiyey. Wakti ayuu leeyahay. Way qorayeen kuwo kamid a in Farxaan oo dhintay, kuwo kamid a Facebookyada ku qorayeen oo Shabaab ah, oo markaan Facebookyadooda raacayaan arkay inay Shabaab uga buuxaan oo qof iskale aan la aqoonin oo kuwo feega ay yihiin. Gaariga meesha markuu qaraxa dhacayay iskooska Banaadir saasay ahayd. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qaraxaasi ugu yaraan 300 oo qofood inay ku dhimato Ayuu saaka u badnaa, laakiin Ilaahay ma qorin. Shan qofood oo saddex ka mid a ay yihiin ilaalada, laba ka mid a ay shacab yihiin oo gabar ay ku jirto oo gabadhi baraha bulshada la dhigayay. Warkeyga si fiican u dhegeysta. Iyo sagaal qofood oo dhaawac bes. Khasaare kale oo naafeed uu gaarsiistay habeeraatee ma jirto, khasaare kale oo naafeystay. Laakiin Shabaab waxay ugu talagaleen iskooska Soobe, mar walba iskooska Soobe, iskooska Banaadir bes, lambar 4, sababtoo ah iskoosyadaas waa iskooska aada u saam, iskooska Tawfiiq iyo iskooska Warshadaha iyo iskoosyadan kale ma la isku qarxinayo. Iskoosyada Ex Control Afgooye ilaa Xamarweyne, iskoosyada udhexeeya waa kuwa ugu saxmida badan, caasiyada, bajaajleyda, baabuurta, madaxda ciidanka. Marka gaari ciidana oo baabuur shacab oo ka hor yaalla maxabad ku bilaabi kartaa? Maya, gaariga waa kusoo daayay. Laakiin alxamdulilah, ciidankii tirada badnaa ee la socday, baabuurtii tirada badnaa, kulli waa ka badbaadeen. Waxa meeshaasoo dhan ku gubtay waa gaariga qaraxa saarnaa oo ku baaba'ay. Warkayga si fiican u dhegeysta. Qaraxa korow aaday, waad aragteen, wuxuu gudaha u galay isbitaalka Banaadir, xafiisyadiisii qaar kamid a ayay galay oo sawirada aan soo dhignaa ad aragtay Facebookeena oo dhex yaallo. Marka mar walba dowladdaa guulaysanaysa. Shabaab iyo xaaraan kunaax iyo tuug iyo Imaaraad iyo Kenya, wallahi waa dhammaanaysin. Shacabkan wallahi se dhammaanayn iyo billahi. Haddaa aniga dhinto, ilmihaygaa sii shaqaynaya, kuwa jiilka hadda koraa sii shaqaynaya, dadku way sii tarmayaan, way sii tarmayaan. Waxba kama qaadi doontiin. Madaxweyne Farmaajona waa joogi doonaa oo waa meesha aad rabtiin in uu ka tago oo aad rabtiin dalkaana mar kale kusoo noqotiinna waa dhammaatay. Warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa marka shacabka Soomaaliyeed inaa idhaahdo gobolka Gedo ayuu ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Rooble waa nin raba beri. Ninka markuu madaxweyne rabo, show off iyo ciidan iyo balaayo iyo waddada lee xiro. Wallaahi oo billahi watallahi, markuu maraya la xiraa, isla markii markuu elboorka galana waa la furaa, oo soo noqonaya la xiraa, waa la furaa. Xasan Cali Kheyre, thank you walaalkay macaani. Magaalada Muqdisho saacado ayaa la iska xirnaan jiray oo leey ra-iisul wasaaraha waddadan u xirantay, maantana dad lagu celinayo, gabdho lagu celinayo. Waxaa maqli jiray Muuse Suudi iyo waxaa isdagaari jiray, muxuu ahaa kan Cumar Finish. Hadda ka hor waxay isku qabsadeen Madiino. Markaas anaga Madiino dagaal ka socday mo, markaasaa madaafiicda inta loo soo gudbiyey. Idaacadaha magaalada Muqdisho waxay yidhahdeen Muuse Suudi ayaa dagaal iyaarooy, saasaan rabaayo, dagaalku halkaas waa ka socda. Micnaha ismuujin, ma fahanteen? Waxaan waa ismuujin. Shabaab inay weli nool yihiin le muujinayaan maaha, way baaba'een. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed yaa laga cabsoon. Kuwa hooyada guriga ku jirtana waxaan leeyahay, ninkaaga markuu kaa dilo oo aabihiis gacantiisa ku dilo, sidii ilka cas oo abtigiis hooyadiis la dhashay guriga ku hayay uu dilo, markaasaa sheegi doontaa. Iska soo qabta shabaabka guryaha ku jira. Wallaahi oo bilaahi watallahi waa baaba'een. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeeda bursanaya, ka adkaaday, baaba'shay meydkooda. Waa arag sida loo soo bandhigay maalinood Galmudug, sida loo soo bandhigay waa saasay u dhammayn doonaan, waana uri doonaan, lamana duugi doono. Iyagoo dharkooda wataa la duugaya, lama dhaqaya xataa, xaaraan wa. Laakiin dadka guryaha ku haysta waxaan leeyahay, wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan biskoolad wadan, Cabdibilo wadan, lee waardiyen magaalada meeshaa rabaa mara, inaysan waxba iga qaadi karin oo Ilaahay wuxuu ii qoro aan la kulmaya ayaan aaminsanahay. Laakiin waxaan u sheegay inay dhammaanayaan oo ay la soo qaban doono oo saas maalin walba ciidankeena NIS iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay gacanta kusoo dhigi doonaan. Oo wallahi markay si fiican u dhegeyso. Marka alxamdulilah, qaraxaasi mucaaradka ay buubuuninayaan maaha wax weyn. Shan qofood ayaa dhimatay. Intaasaana qornay baabuurkaas qarax laga buuxinayo dhan Shabaab diyaarinayeen oo dhan. Xag Ilaahay inay shantaas qofood ku dhiman, sagaal qofoodna ay ku dhaawacmaan ayay ahayd. Marka alxamdulilah, hadafkii lahayn ma gaarin. Farxaan waa shaqaynaya, waana sii shaqayn doonaa intay nafta baaqi ugu jirto, waana inay dhammayn doonaa ninka maalin walba ina soo qabanaya, ina xiraya. Baabuurkiina hadda maanta ugu dambeeyay ee qaraxa ninkii qabto waaye. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxba ka qaadi maysiin, waxba ka qaadi maysiin. Farmaajona waa joogaya, Farxaanna waa joogaya, Fahad Yaasiinna waa joogaya, Rooblana waa joogaya. Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed u sheego, Rooble waa ka naxariis badan yahay. Waxaan rabaa inaan ii sheego sawir uu maanta ciidan la galay. Taleefonkiisi intuu iskugu yeeriyo, "Kaale, kaale, kaale," taleefonkiisii ayuu la galay. Waa kan halkaanuu yaallaa. Dadaa waxay leeyihin fake news, fake news. Hooyadaa fake news was xaaraan lagugu dhalay. Tuug baa tahay, tuug, tuugaa tihiin oo dalkan iyo dadkaanba raba inaad dhacdeen.
Waa kaa Rooble miyaa mise maaha oo taleefonkiisa gacanta ku haya? Ma ujeedin horta? Waa kaa isagaa sawiraya, isaga ayaa sawir la gelaya. Nina muxuu yidhi? Waraa istaag, istaag, xaggee ka timi taliska? Socda waryaa. Ilaahana kaa dhaafiye, Ilaahay Xasan Cali Khayrowna kaa dhaafiya mahadda iskale. Xasan Cali Khayrow Ilaahaygiina kaa dhaafiyey ayaa mahadda iskale. Ilahayna ma nugu kaa soo celiyo, Ilaahay ma nugu kaa soo celiyo. Wallahi haddaan xalaal ku dhalanay oo xalaal nagu dhalay oo dal muslimna oo sooma oo Ilaahay u tukada haddaan nahay, Ilahay ma nugu kaa soo celiyo. Beenlow, show off, khiyaaniiste, nama cabsi gelinayaan, nama cabsi gelinayaan. Anoo ku hadlay magaceygii, magaca ra-iisul wasaaraha, nama cabsi gelinayaan. Maantana aad daba taaganta Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo hortaada ku khudbeynayo. Ilahay falxumo kuuda, Ilahay tawaafiiqdana waafajiya. Marka lagu leeyahay Ilahu si foolxumo badan hanoo dilin, Ilahu meel xun hanagu dilin, Ilahu tawaafiiqdana waafaji, Ilaahow anakoo daahira oo masaajid ku jira nafta naga qaad, Ilahu anakoo sooma nafta naga qaad, Ilaahow tawaafiiqdana waafaji. Marka lagu leeyahay waa midaas. Laakiin foolxumo u dhimo, foolxumo adoo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ag jooga, shalayna ka qurux badan oo shacabka Soomaaliya dal iyo dibadba 30 sano dhibaato ku jiray, ta u timida suud u xiratay, 200 oo wiiloo murursada inta iska marisay, 200 oo wiiloo murursada oo qof kale aan ku jirin, hataa qabiil kale aan ku jirin, oo wallaahi oo bilaahi oo tale wiil waxaa ku jira gabara aniga imaadarna adeerka dhalay uu qabaa ku jira. Markay si fiican u dhegeyso oo aan weydiiyey, xataa cid kale oo ku jirta bay hata ma jirto. Oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyadoo aad u jeediin oo madaxweynaha ciidanka madaxtooyada waardeynaya, taliyaha iyo taliya ku-xigeenka iyo ku-sii-xigeenka, amanduulaha madaxtooyada, intaba ay afar nin oo shan nin oo kala qabiil ay yihiin oo wallaahi. Markaasuu yidhi intiiga mar. Markaasaa la yaaba, war waxaan maxay ciidankan meel walba haraati babaja baba inta qabar baja markaas. Laakiin Rooble markii hore wuxuu ka dhashay dad la yidhaahdo waxna dila waxna ka taga, dad la yidhahdo Habargidir oo ii sheeg maxaa la yidhaahdaa, dadkana nooleeya, dadkana dila hadday rabaan, oo ay ka dhashay. Hadduu maanta ku yidhahdeen waa ku nooleynaa, ii sheeg maxaa la yidhaahdaa, way ku nooleynayaanoo guryahay ku siinayaanoo gabaray ku siinayaanoo waa kusoo dhaweynayaan. Dad noolaanshan yaqaan oo deegaanka lala noolaada leh, dad lala noolaan karo bararkayga dhiis ayuu ka dhashay Rooble. Waa tegey, waa markii ugu horreysay Kismaayo uu tago. Aad aragtay Garbahaarey ayuu yimid, waad aragteen inuu yiri Garbahaarey waa markii ugu horreysay maamul goboleed aan tago kow maanta yah. Caawna uu ku hooyanaya isagiyo taliyaha booliiska Xijaar iyo wasiiro ka mid a wasiiradiisa ay ku hooyanayaan Garbahaarey. Mararkay dhegeyso, Mareexaanoo wurdada ka kaca, Mareexaanow, aniga runtaa inii sheegaade, dadkii kale waa tashteen. Mareexaanoo dadkii ininkaa ugu liitay. Farmaajo intaad dabada ku dhegantihiin adhaadi Farmaajo annaga waxba noo qaban. War Farmaajo waa madaxweyne Soomaaliyeed ee hurdada ka kaca, ee ininka wax qabsada. Farmaajo aan ku dhegnini, wax qabsada, iska dhiciyo wacladan Mareexaankaayo xildhibaanada iyo tuugada iyo midkaan maanta dhahaya ha la iska dhiciyo iyo waxaan qashinkaa iska qabta. Waxaan haddaynas iska qabin, Ilaahan ku dhaartay. Aawey, aawey kii iis soo qabtay? Raalli ahaada saaxiibi, ninkaan rabaa inaan tusayo.
Garbahaarey bay maxaabiis ku yihiin, inay ra'iisul wasaaraha arkaan baana loo diidan yahay.
Lagu tusmaa ra-iisul wasaare tug iyo tug dhalay abartaa na damaajin, naga tag wacliyo hana damaajin. Waxaanoo kalaa Mareexaan ku jira, Mareexaan sheeganay in xabsi intii la geliyo la laayahay. Ra-iisul wasaaraha inay la kulmaan, ra-iisul wasaare yaa kula kulsanaa? Tug tug dhalatay oo baalka u shaqeeya mucaarad iyo tuuga iyo Axmedoobe iyo Daniyo ay soo dirsadeen ee diiday in Garbahaarey xilalkii dadka laga qaado oo la mideeyo diidan. Oo maanta ugaaskii intuu yimid, waraa maqlisin, ugaaskii Mareexaana tegay. Fiiri, ugaaskii Mareexaan ayaa tegey, ii sheeg maxaa la Garbahaarey, iskugu yeera odayaashii, yiri meeshaan baneeya, bartaan dhameeya, meesha Soomaaliya ku heshiiday, heshiis lagu gaaray, ra-iisul wasaare waa imaana, ana ceebayne, ka taga meesha. Ay yidhahdeen maya, ra-iisul wasaarahan ka hortegaynaa, anagu waxaan rabnaa in guddoomiyihii nala siiyo oo wixii aan rabnaa. Adeer, meeshaan waxaas ma jirto, waxaas ma jirto. Mareexaanow, ininkaa lugta iskaga taagay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, intaa Farmaajo ku haysiin, Farmaajo intaa ku haysiin, Farmaajo wax nama siin, nooma iman deegaanadeena, wax ma siin, isi kale asaagin waa kaarisin. Aniga runtaa adeer inii sheegay, adeer, anigu runtaa inii sheegay, anugu Mareexaan mahay, laakiin runtaa inii sheegay. War waxaan iska dhex qabta, Waxaan iska dhex qabtay adeer Habargidirtiyaa tuugadii iska qabatay. Habargidirtiyaa tuugadii isku soo gaari waayey Cadaado iyo Dhuusamareeb. Ay ree Cadaadana waxay dheheen halkaan halkaan Dhuusamareebna waxay yidhaheen halkaan iskale isku imaan waay. Ay ree Cadaadana waxay samaysteen madaxweyne, reer Dhuusamareebna waxay samaysteen madaxweyne ee niman Ahlu Sunna leeyahy. Waa kaas maantana geeska gees ciidanka xoogga dalka Soomaaliya qaybta 21aad iyo ciidanka Gorgor iyo Danab iyo bahalkii iyo sheeg maxaa la yidhahdaa Niis ayaa ka howlgelay oo tuula ka tuula saasuu tegay. Cid bini aadan oo dhihi karta halkaan anaa xirtay, reebel aan ahay, ceer aan ahay, Saleebaan aan ahay, Saruur aan ahay, Abgaal aan ahay, Mareexaan aan ahay, halkaan anaa xirtay aan laga yeelin. Wararkay si fiican u dhegeyso. War waxaan idinku dhex jira iska bixiya adeer. Dadkan idinku dhex jira oo Mareexaanka inla sheeganayo inla dhashay ee ininka dhibaatada idinku hayo oo caloosha u shaqaystayaala oo danta gobolka Gede aanan waxba u weyn iska daaya. In maanta ciidankii Niis intay tagaanay dhowr iyo 20 nin ay xiriiraan oo xabsi ku aruuriyaan, maxaa ina gelinaya? Maxaa in kala mowqif idinka dhigay? Maxaa kala mowqif idinka dhigay? Wararkay si fiican dhegeyso adeer. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Axmedoobaa ini kala gaday. Axmedoobiyo midkaan tiibishada qabo, eediska qabo, madaxweyne ku-xigeenka u ah ayaa ini kala gaday. In maanta Garbaharey saasay ka dhacdo oo uu yidhahdo dadka waa la xirxiray. Bal dhegeyso.
Wixii ayaga anfacaya ka hadlaan waa laga hortaagan yahay. Wiil ina Kulana la yidhaahdaa wuxuu yidhi: "Waxaad adinku rabtaan ma soo gudbin kartaan, waxaan anagu rabnaad gudbinaysaan."
Sax waay, sax waay. Ina Kulanaa ka xukuma meesha tug iyo tugu dhal. Ruuxaan duliyiinta iska dhiciya maalin walba. Wallahi maanta markii la sheegay madaxa xanuun. Inay buuq gobolka Garbaharey ka sameeyaan oo ay ra-iisul wasaarihii buuq geliyaan oo nidaamkii dowladdii iyo lagu heshiiyo, madaxweynihii yiri ra-iisul wasaare socdan kuwa kishe halkaas dhis wax ka qabo, in ay yidhahdaan niman Mareexaan annaka ii sheeg maxaa la yidhahdaa meeshaan cid ka siinansa male oo anaga waxaan rabnaa. Hadday waxay rabaan Mareexaankii inay qabiil qabiil iyo reebel iyo reebel iyo reebel iyo u kala bixiyaan. War Mareexaanow, tawaafiiqda Allah ina waafajiyo. Mareexaanow, tawaafiiqda Allah ina waafajiyo. Asaageeni ininkaa iska reebay, Farmaajo mayna ka reebin. 24-ka sac Farmaajo ku dhegantihiin adhaasiin oo maalin walba waxaa caynaya Mareexaana u badan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Hawiye iyo Mareexaan haddii la tiriyo inta mucaaradku waa Farmaajo, Mareexaana u badan. Midkaa aragta wuxuu ku leeyahy war anigana natag ii sheeg maxaa aniga midaa isoo wacay oo gobolka Gada iga soo wacay. Wuxuu yidhi nin qeelada iska dhaaf, yidhi aniga Mareexaan, aniga gobolka Gadaa joogaa, Farmaajo waxba ma soo noqonayo, mana rabno uu ku leeyahy. Beri adiga dad noocaas ayaa idinka dhashay oo idinku dhex jira. Markaa rabtiin inaad dad la qaybsato, fiiriyaa labadan cidaa isdagaashay, labadii cidaa isdagaashay, annakii ciddaan isdagaalnay. Dadkii waana heshiisiyen. Waxaa la yidhi imaada, waa la wada hadlaya. Waaya haddii walaalkay inta ka qayliyo, walaashii inta ka qayliso, hooyadii inta ka qayliso, aabihii inta ka qayliyo, ani inta ka qayliyo, cidna fahmi male. Laakiin aabaheen hadduu noo hadlo ama hooyadii ay tirahdo anaa ciddaan la hadlana, sharcigaan kala qorayna, hooyadii waxa ay tirahdo inaan ku go'no, shib aan iraan. Hooyadii maanta noo hadlaysa shib. Anuu xataa qaladaad badan oo aan dareemayo ma hadlayo. Maxaa yeelay go-aanka hooyada inaan qaato waay. Haddii hooyo tirahdo aabba hadlayo, inaan go-aanka aabba qaato waay, shib inaan iraano. Mareexaan waxaa waaye aabbihii iyo hooyadii carruurtii oo dhan waa isdaba socdaan. Ogaaskii Mareexaan ayaa inta ka tegey. Ogaaska Mareexaan meeshuu degan yahay waa la ogyahay, cid walbana waa Galmudug degan yahay, cid walba waa ogta. Been waa isku sheegaynaa adeer, adeer anaga been waa isku sheegaynaa. Intiinaan idaawanaysaa in la hadlaa, been waa isku sheegaynaa. Ogaaska Mareexaan soo Galmudug ma degana? Inuu dhoofo uu Galbaharey tago maxaa gaarsiiyey? Waxaa gaarsiiyey khilaafaadka dadka raba inay Galbaharey foodo ka sameeyaan oo khallaase ay ka sameeyaan, oo annaga waxaan rabnaa haddaan waxayna waanina waa diidana, oo calooshood u shaqaystayaala oo shacabka aysan raalli keen oo odayaasha raalli keen oo afar nin shan nina oo markii la yidhi ka wareeg oo wuxuu leeyahay Kulana intuu meeshii yimi Kulana isaa ka taliya Gada. Adeer, rurta markaa kuu sheego, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, amaraan Kulana ahayn wallahi iska soconayn saddexda, wallahi aan kugu dhaartay. Haddaa hadda aniga taageeri jirto Mareexaanayd iska tag adeer, runtaa kuu sheega adeer. Adeer, Kulanaa ka taliya gobolka Gedo, isagaana ka talin doona inta uu xilka hayo, isagaa ka talin doona. Markay si fiican u dhegeyso adeer, Kulan waa ninkii u istaagay in Axmedoobe iyo Shabaab uu gobolka Gedo ka horeeyo. Ninkii u istaagay waay oo 24-ka saac furmaha tegiyo furmaha qaybinay. Xaggee jirta adiga tugta ku dhasho was? Xaggee jirta adiga? Adaan kuu sheegayahay. Markay si fiican u dhegeyso adeer, maalin walba markaan rabno inaan dad iska dhicino, kuwa oo xoolaa oo xoolo dhalay ayaa dad kugu soo hormaraya. Markaa rabto inaad iska dhiciso dad deegaankaaga kugu haysta ee kuu diiday. Waryaa, ninkii 24-ka saac gobolka Gedo ceynayay Axmedoobe Deni Maalin walba markuu Gedo ka hadlaya ka hadli jiray ayaa la yidhi gobolka Gedo tag. See iskaga dhicinaa? Niman kalaa raba inay soo dhaweeyaan. See la iskaga dhicinaa oo meel loo wada istaaga oo la rabaa in la yidhaahdo, adeer, anagu mowqifkeena waa sidaas, ra'iisul wasaare waa kaa diin, wax walbaan kuu qaadan, lakin wallahi usu ninkaan deegaankeena imaanayn iyo billahi tallah inuusan ra'iisul wasaaraha yidhahdo okay, guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii, maamuladii, wixii oo dhan. Warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Adeer, tug tug dhalay waa la ceynayaa maaha afka xabad laga gelaa. Tug tug dhalay waa la ceynayaa maaha afka xabad laga gelaa. Anaa hadda kuu sheegay, adeer, dadaa meesha nooga dhintay, walaaladayna gobol jooga Beled Xaawo oo hadda ku sugan oo aniga ila dhasho imaadeerade, walaalkay aniga adeerkay abeel dhashaa taliyaha ciidanka Gorgorka ah. Waxay carruurtoodii iyo ilmahoodii uga tageen inay dalkoodii dadkooda daafacdaan. Wacal wacal dhalay oo Mareexaana oo tug tug dhala inuu istaago oo maamulka istaago, saddexda wallahi madaxa xabad looga dhijinaya. Waraa adeer, haddaan adiga dadkiina ceshan weysiin, anaa rurta u sheegana, adeer, waa la caynayaa maahe afka xabad laga gelinaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saa maanta waa anaaqinin, weligii waa anaaqin in la yidhahdo Galbaharey niman waxay rabaan inay foodo ka sameeyaan oo diidaan ra'iisul wasaaraha iyo Kulane waxay wadaana diidaan ayaa rag ay rabaan Galbaharey inay foodayaan. Waxay ceeb ku tahay Mareexaanay, ceeb ku tahay, wallaahi Mareexaanay ceeb ku tahay inaysan dad kale ceeb ku ahayn. In madaxweynaha Danina halkaasina ka cuno, Axmedoobna halkaasina ka cuno, oo ii sheeg maxaa la yidhahdaa, dad ininkiinu ku dhex jiraan cuntiin, annagana ilmaheeniyo 24-ka saac ay furumaha ku jiraan oo ay joogaan oo ay ka dagaalamayaan oo ay deegaankoodii iyo dadkoodii iyo xuduudahoodii ay daafacayaan. Wacal wacal dhala waa anaa hadda ku dhahay, wacal wacal dhala ninka gobolka Gedo inuu fooday ugu talagalay, Galbahaareyna foodo raba inuu ka kiciyo, waa la dilaa, afkaan xabad laga gelinaya. Anaa hadda inii sheegay, Kulanaana ka taliya, wuuna ka talin doonaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xabsi intii laga soo wada guraa magaalada Muqdisho laga soo dejinaya, Qadiijo Habar Qadiijo lagu wada xiraya. Mararkayga si fiican u dhegeyso. Waryaa, dadaa dhib u soo maray, dadaa u dhintay, dadaa xuduudku jooga, dadaa carruurtoodii xaaskoodii aan bilooyin is arag. Asaagiini markaa la qaybsan lahaydena niman intay ini saftaan u kala safanaysin, reebil waay, reebil reebil. Waryaa, aayatiinkiina iyo mustaqbalkiina Mareexaanow garta. 24-ka saac madaxweyne Farmaajo ka adagtiin, cid kale iskama dhicisiin, Daniina iskama dhicisiin, Axmedoomi iskama dhicisiin, kuwaynu ku joogna ma iska dhicisiin. 24-ka saac madaxweyne Farmaajo dabada ku dhegantihiin. Annaga muxuu noo qabtay oo ku leeyahy? Annaga muxuu noo qabtay? Mafataade Mareexaan miya? Madaxweyne Soomaaliyeed waay. Aniga ma beesheedu wax u qabtay? Maya, Soomaaliya wax u qabtay. Adeer, dadka iska dhiciya, kuwaynu ku dhex jirana iska dhiciya. Markaasaa dad la qaybsan kartiin adeer, markaasaa dad deegaanadiini ka ceshan kartiin. Waree, xaguu jiray baalkan caloosha weyn ee qaylinaya gobolka Galbahaare ka qaylinaya oo dhahay dadkeena waa la xirxiray? Xaguu jiray markii gabdhaha beebaha dhagax ku tuurayeen? Xaguu jiri? Adaan ku weydiinaya, xaguu jiri? Wararkay dhegeyso. Wallaahi noloshaa lagu daldalaa, bilaahi tallaahi noloshaa lagu daldalaa. Wararkay si fiican dhegeyso. Xaguu jiri marka uu leeyahay Kulanaa meeshaan dadkeena xirxiranaya? Marka uu leeyahay xaguu jiri oo ugaaskii Mareexaan meeshuu iskaga tegay uu ku leeyahay? Xaguu jira markii gabdhaha gobolka Gada degan ee dhagaxaanta baabuurta beebaha ay ku tuuriyeynayeen sidii Falastiintii? Xaguu jira? Waryaha, 16 xildhibaano ayaa gobolka Gado Galbahaari laga soo saaray. Hal nin, saddexda wallahi, hal nin oo gobolkaas ka hadlaya, u dagaalamaya, dhahaya dadkeenaan daafacana, intuu tegay ciidanka furinta jooga magaalada maxaa la yidhahda Gado, intuu tago Beled Xaawo iyo Doolow intuu tago banaanbax sameynaya lama arag. Mid walba meeshaan shiisho ku cabaadeer, nin walba meesha Axmedooba ay keensatay, aniga magada ay keensatay, adeer Mareexaan ay keensatay ku leeyahy. Adeer, qof walba waa la ogyahay, haddaa isleedaa lama ogyahay. Adeer, dadkan waa isaga nimana annaga nala dhashaa, xildhibaano la ah oo wareysanaya o dhahay war deegaanadiina aada dhahay. Adeer, aniga Mareexaan baa i doortay, aniga Axmedooba ay keenay meesha, maxaa ii qusay wixii ka dhacay biraadi? Adeer, noocaas dad lama tartami kartiin. Mareexaanow, dhiikara nagu ridin. Wallaahi maanta markii Galbaharey dada lagu xirxiray oo foodo u yimid oo diidanaa oo ra'iisul wasaaraha rabay inay foodeeyaan iyo taliyo Kulan inay fooreeyaan rabay ayaa lagu xiray. Aada uga xumaada yaa waay markii la yirahday waa Mareexaan oo idaacadda Goobjoog laga soo daayay. Waatan adeer, idaacadda Goobjoogaa soo daysay. Fiiri, idaacadda Goobjoog ayaa soo daysay. Adeer, anaga been maama kula imaana. Anaa aamus, balaayada afka xun aamus dheh. Fiiri, waa kaas waxa saaran soo Goobjoog maaha. Fiiri calaamadda, fiiri calaamadda, fiiri, Goobjoogaa soo daysay. Maxay u soo daysay? Fidno in Galbahari ee ka dhacda.
Ilaan waxaa iskale Goobjoog tuugadii iskale oo mucaaradkii iskale. Markay si fiican u dhegeyso, ninka marka noocaasa oo ku tashtay in dadkiisii iyo deegaanadiisii dhibaato ku jiray ee maanta iftiin yar helay, mararkayga dhegeyso. Xamaraa lagu xiraa, Xamar ma joogo, Xamaraa lagu xiraa, ha soo noqdo Kulan. Saddexda wallahi anaa u tegaya, saddexda wallahi aan kugu dhaartay. Aniga Kulan saaxiibaana waan aqaanaa, meesha xafiiskiisa waa aqaana, anaa u tegaya hadduu Xamar joogo. Haddaan la xirin ay dhalaan. Markay si fiican u dhegeyso, haddaad Xamar adoo jooga aad Galbahari ka foodeyn kartid, adeer, Xamaraa isla joogna hadduu Ilaah yidhahdo. Aniga layma sheegin, yaraa ii sheegay maanta in Galbahari rag lagu xirxiray la ii sheegay. Marka raggii lagu xiray inuu Galbahari kasoo hadlayaan mooday, laakiin hadduu Xamar joogo inaad afkaan yeelanaynin, afkaan weyn inaad yeelanaynin hadduu Ilaah yidhahdo, xabsigaa ku uraya, wallahi aan ku dhahay. Wararkay si fiican u dhegeyso, adeer, Kulan ayaa xukuma gobolka Gedo. Anaa hadda kuu sheegay, ninkan habi ku weyn oo qabiil Mareexaan ka fakarayo, adeer, anigu Kulane ku qabiil mehe, Mareexaanna maahe adeer, laakiin nin ka wax qabad fiican gobolkan Gedo ma soo marin, adeer Kulan. Wararkay si fiican u dhegeyso, yaa na geeyey anaga? Kulanaa na geeyey. Kulan yaa na geeyey? Manaa tegi lahayn gobolka Gedo? Kulanaa na geeyey, adeer. Manaa iska tegi lahayn gobolka Gedo, adeer? Kulanaa na geeyey, waxqabadkiisuuna tusay, sida ciidamada u shaqeeyaanu soo tusay, sida dalkaani meesha gobolka Gedo laga keenay ayuuna tusay. Ay dhalo Xamar joogaa magaaladan qasaya miya oo Galbahaari isagoo Xamar jooga Goobjoog waraysi siinaya miya? Adeer, nin ragaa tahay. Laakiin ra-iisul wasaaraha soo noqdo, ra-iisul wasaaraha markuu soo noqdo ayaa noo balama hadduu Ilaah yidhahdo. Nin Xamar jooga hadduu Galbaharey oo ka foodeynayo, wallahi ana Xamar joogin iyo billahi tallahi, anaa taas wacad kuugu maray. Mararkayga si fiican u dhegeyso, Kulan ha yimaado bes, Kulan ha yimaado. Hadduu idaacadda ma ka sii hadlo, wacli wacli isoo dhaha, wacli wacli aniga isoo dhaha. Isagoo Xamar joogaba haddii uu foodeynayo Galbaharey oo Xamar uu shiisho ku cabayo, hoteello uu ku raaxaysanayo, inuu Galbaharey uu dad ka abaabulo oo yidhahdo dadkii Galbaharey lagu xiray, waaba nin fiican ba. Laandheere banaanka degaa ta, adeer, laandheere banaanka tegaa ta hadduu Ilaah yidhahdo. Laakiin waxaan rabaa inaan fariin u diro shacabka gobolka Gedaan, rabaa fariin u diro. 9 sano ayaad waxaa ku jirteen gumaysi, sidii Falastiin aad ku jirteen. Kii Mareexaana oo gobolkan aad u aragtiin inuusan danta gobolka Gedo ka shaqaynayn, danta guud ee gobolkan ka hadla aniga shaksiyan kama hadlayaan, macaa maayarka gobolka Gedaan ka hadla aniga. Gube laami intaa u qastiin gube, isinka Ilaahay nin dambe oo mucaaradin ku noqonayo male. Soomaalida waxay tirahdaa, dibiga qal weesha ku quus qaadatee, dibig weesha qal dibiga ku quus qaadatee. Barwarkayga dhegeyso, weesha qal dibiga ku quus qaadatee. Haddii hal nin oo mucaarada laami lagu gubo oo Mareexaana oo gobolka Gedo dhibaato ku hay, ama Axmedow u shaqeeya ama Dani u shaqeeya, mucaarad u shaqeeya, saddexda wallahi in uusan nin dambe ka hadlinayn. Nin walba wuxuu dhihi lahaa, adeer iga tag, balaaya ka hadashay, meelahaygaana iska wareegaa, fadhi kudirira, fadhi kudirida le kacayna gobolka Gedo maahe, ama abaabul halkaasaan kawada, ama idaacadda isku tegi ma waa liiguba adeer. In saas layn kaga cabsoodo oo ka in nool ka cabsoodo, adeer, weligeen horumar gaari maysiin, cidna wax la qaybsan maysiin. Mareexaan cidna wax la qaybsan maysiin. Ee runtaa inii sheegaa, madaxweyne Farmaajo intaa ka jeesatiin, adeer, deegaankiinii dhista. Maanta waa dhaqaalaa haysatiin, dabaddaa jirtiin, ii sheeg maxaa la dhahaa, waa isku filan tihiin. Dadka asaagin gaara, adeer, abtayaashayaa tihiin, dadaan jecelaha ka dhalateen, saaxiibaday xidid, dadaa xididnahaa tihiin, ilmahan walaashay dhashay aan abtigu ahaa dhasheen. Barwarkay si fiican u dhegeyso, dad aan saas isku nahay, wax dhiiggiiga keenaya waxaa kamid a waa inay jecelaha, dad aan jecelaha tihiin. Barwarkayga si fiican u dhegeyso, dadka inuu ku dhex jira iska dhex bixiya, adeer. Waxaanoo kale Habargidiraa lahaa, waxaanoo kale mooryaanta Habargidiraa lahaa, mid qori kugu qaata iyo mid idaacad kugu dilay noo han jireen. Waxaasoo dhan wax Ilaahay uu dilay iyo miino ku dhintay iyo qarax ku dhintay, mid askari uu dilay iyo mid cararay, mid qurbihii aada ayay noqdeen. Mareexaanow, Mareexaanow, iska dhiciya, iska dhiciya kuwaan idinku dhex jira. Ninaan Kulana ahayn aan la shaqayna, ninaan Kulana ahayn, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gobolkan Gedo ninaan Kulana ahayn oo dan in kugu jirta inaysa jirin. Kulana waxaa isku raacnay xuduudka Beled Xaawo, Beled Xaawo isla joognay, waxaan isla nimid Doolow, Doolow aan isla joognay. Intaas oo iskhilaafayeen oo maamulada isku dhacayeen wuxuu u joogay xallin dhowr beri ayuu maalin walba joogay, isagoo dantiisii shaqadii uga soo tegay magaalada Muqdisho ayuu maalin walba wuxuu xalinayay wiilal imaadeeraha Mareexaan isku dhacay, guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, taliye iyo guddoomiye ayuu 24-ka saa xalinayay. Barwarkayga si fiican u dhegeyso, Bal warkeyga si fiican dhegeyso. 24-ka saac kulan uu inaad dad asaagiina aada hoos timaadiin ayuu diiday. Dad asaagiina inaad hoos tagtiin ayuu kulan diiday. Kulan qof iga aqoon badan ma malaynaya inuu jiro. Wallaahi isagoo hadlaya, isagoo odayaal la sheekaysanaya, isagoo oo ii sheeg maxaa layaha meel fadhiya, isagoo dhoofayo gobolka Gada aaday, intaba waa arkay. Intaba inay ka muuqato inuu dadkiisii iyo dadkiisii adeer kulan taageera. Madaxweyne Farmaajo ku mashquulinay, kulan taageera, kulan dhiirigeliya, kulan la shaqeeya. Gobolkiina waa inii horumaraya, gumaysana waa ka baxaya, gumaysana waa ka baxaya. Marwarkayga si fiican u dhegeyso. Ninkii ugaas fiiri, nin Mareexaan waay adeer, aniga nin Habargediraan hadda ugaaskaygii kama weyni aniga. Marwarkayga dhegeyso, ugaaskaygii iyo guddoomiyahaygii degmada ma ka weyni. Wax walba oo la yidhahdo waraawi meel fadhiiso isubid baa tahay, ma ugaaskaa saas leedahay, hal xer ay igu filan aniga. Wax walba oo aniga aan rabo oo meeshaan aan ka rabo, ugaaskayga haddaan arko waa inaan gambado. Marwarkayga si fiican dhegeyso. Meeluu ugaas ka hadlay ma ka hadli karo. Ugaaskii Mareexaanaa tegey oo ka tegey Galmudug oo tegey Galbaharey, safar u galay, ilmihiisi carruurtiis ka tegey inuu halkaasi ku soo dhoweeyo madaxda iyo maamulada dadka degan uu u sheego uu yidhahdo hala soo dhoweeyo wufuudda soo socota, meeshaan wax khilaaf oo ka jiri kara male, adigana xil ka dhig si fiican maamulka ra-iisul wasaaraha wax uu rabo hala qaato, qaadan mayno anagoo meeshaan anaa ka talina guddoomiyaha haddaan nala siina kabban laga siinayo. Nin Xamar joogo uu ka abaabulayay in gobolka Gedo Galbaharey ee foodo ka dhacdo, nin Xamar joogo oo ka abaabulo gobolka Gedo oo ininkana aad daaqadaha ka daawatiin ma leh. Markay si fiican u dhegeyso adeer, dan wax idinkugu jirtaa iyo caafimaad idinkugu jira oo aan runta inii sheegaa oo wallaahi inaad taageertihiin kulan, kulanaa caafimaad idinkugu jiraa, kulanaa mustaqbal idinkugu jiraa, kulanaa horumar idinkugu jiraa. Madaxweyne Farmaajaana u xil saaray, warkayga si fiican u dhegeyso, madaxweyne Farmaaja u xil saaray in gobolka Gedo uu bayd fiiri. Waxaa la isku khilaafay elaboorki, waa soo dhaaf, waa yimi elaboorki, xali waa baxay, waa tegey. Waxaa isku dhacay guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii degmada, waa yimi. Ilaah ku dhaartay waa joogaa intaas. Xamaran waxaan joogaa Doola, waan joogaa nin gobolka Gedaan joogaa, waa soo noqonay. Khilaaf hadduu ka dhac ciidamaha isku dhac waa imaanaya. 24-ka saac dantiisii, mustaqbalkiisii, noloshiisii wuxuu u luminayay in ay Gado ay ka gudubto Axmedoobe iyo Deni. Maanta marka ninka waa mahadsantahay luulitaankii, ninka maanta raba inuu gobolkan Gado uu foodeeyo Axmedoobe intay Deni lacag siiyeen, haddaad gubtiin oo intaad shiishiin laami dadka dhan laysku keeno la yidhaha hala guba kan, mid dambe oo Mareexaana oo gobolkan Gedo ama ha jiro Maraykan ama Axmedoobe daba dhilif ha ahaado ama Muqdisho ha joogo, wallaahi oo bilaahi watallaahi inu sameyn. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Inuusan mar dambe gobolka Gedo uusan foodo ku sameeyen. Laakiin Mareexaanow, sidii abtiyaashay aniga Dhulbahantay, midna Puntland aada, marna Somaliland aada, marna Puntland aada, dhexdiinana isdagaala oo maalinba laba beel oo Dhulbahanta hays disho, mustaqbalkiina intaas ku dhammaana. In maalin walba beesha maxaa la yidhaahdaa Ree Xasan iyo Ree Axmed ama Ree Xasan iyo Ree Diini ay isku dhacaan oo laydinka faa'iideyso sidii Habargiirtii Sacdii Saleemaan iyo Ceer madax laisku gegeli. Adaan annaga kusoo daalnay, annaga waxaan kusoo daalnay waxaa hadda maanta bilaabi rabtiin Mareexaan oo annaga kusoo daalnay. Saleemaan iyo Ceeraa isdili jiray, Ceer iyo Sacdaa isdili jiray, Sacdii Ceeraa isdili jiray, Saruur iyo Saleemaana isdili jiray, Saruur iyo waxaa isdili jiray Duduble, Duduble iyo Ceeraa isdili jiray. Annaga waxaa isku soo gaarin Habargidir, afarta Habargidir adeerkood oo maalin walba qalo isdagaali jirtay, annaga kusoo daalnay. Hadday faa'iido leedahay habar waa ku salaamay. Hadday faa'iido leedahay Mareexaanow, faa'iido hadday leedahay Habargidir ka mira dhalinay oo ku weysay dad qaali, Allah u naxariistay geesiga Habargidir Caydiid uu ku dhintay, annaga gacanteen aan ku dilin oo aysa dilin xataa Habargidir dhexdiisa dilin, sac dhexdiisa u dilin, laba lafood oo sacdo isdagaalamasu ku dhex dhintay. Habargidir si fiican u dhegeyso, laba beelood oo sacda uu kala dhicinayo oo uu ku dhex jiro xabaddii madax ka tugtay ay ka warrama wixii Habargidir ay walaaqi jirtay foosha xumaa. Mareexaano haddaad maanta rabtiin inaa walaaqdiinna adeer tawaafiiqda Allah inu waafajiyo, anugu waxba in dhihi maayo. Haddii aad rabtiin inaa asaagii wax la qaybsatiin oo iska dhicisiin oo gobolkiina awood firi dhaqaale iyo ciidan Axmedoobe waa ka badantihiin. Cabdiraxmaan aniga qabiilaan mawata Imise qabiila iska kaa dhali kulaa? War Soomaaliya aan iska kaa dhis Soomaali waalataadi qabiilaana geli male. Digriya bilifland ku darsadaa. Firi, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle iyo Galmudug iyo Puntland iyo Gedo iyo Jubbaland iyo gobolka Banaadir, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saasaa iskugu walaaqana. Saas haddaan tirsado wargeyga dhegeyso, qabiil aanan gelin ma jirto. Maxaa yeelay waa Soomaaliyan, Soomaali, Soomaaliyan, awowgay kasi awowgay, ayeeday kasi ayeeday. Wargeyga si fiican dhegeyso. Marka waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed ee daawanaya ee sharafta leh, caawa ra-iisul wasaarihi waa inii joogaa gobolka Gedo, inii joogaa. Mareexaanow, isku duubni sameeye. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaa isku duubni samayn laheedeen oo gacmaha isqabsan laheedeen oo gobolka Gedo oo dhan hal guddoomiyaha maayarka gobolka Gedo aad ka dambaysiin oo kulan aad ku saftiin oo kulan aad safka la gashiin, safka aad saas ugu feel ugu noqotiin, Axmedoobi Deni waan ka cari lahay. Inuu dadkan yaanala ku dirnay dhihi lahay, dadkan yaanala ku diri lahayna waa iska cari lahay. Laakiin waxaa laydin kaga faa'iidaysanaya waxaa waaye in maanta dhexdiinii laga raadinayo khilaaf laga raadinayo. Bar warkayga si fiican u dhegeyso. Adeer, gobolkan Gado mustaqbalkeedii, nolosheedii madaxweyne Farmaajo seexay. Bar warkayga dhegeyso, xuduudkooda, ciidankooda qaranka ay la joogaan, weligood ay ka soo bixin. Ay gabar gobolka Gedo oo joogto ani habararteeda ama dumaashadii oo dhagax tuuray aan la arag. Mararkayga si fiican u dhegeyso, gabar aniga habararteeda ama dumaashadeeda oo dhagax tuuray aan la arag ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya u joogaan. Laakiin dhibaatadiina haysta waxaa waaye xildhibaanadiinii ayaa waxay noqdeen xildhibaanadii Habargidir oo kale, most of them maahe, qaar ka mid a xildhibaanada Hawiye ee maxaa cunaa, maxaa cunaa, haddaan waayo dowladda cayna, dowladdan yaa wiyaaye, yaa wiyaaye aan leeyahay ayay noqdeen xildhibaanadii inii joogay. Amiin Jeesow iyo aniga ayaa gobolka Gedo 24-ka saac dagaalada markay socdeen ka hadlayn. Hal xildhibaan oo ka hadla oo isku tegay inuu dadkiisa, dalkiisa uu murugada la qaybsado oo furmaha la qaybsado ma dhicin. Mareexaano, hurdada ka kaca. Mareexaano, hurdada ka kaca. Waxaan intay inla joogaan weligii yaa maari weysiin.
Rabitaankoodu yahay baad ku shaqaynaysaan. War ummadda Soomaaliyeed oo gobolkaa degan oo xuquuqda leh oo deegaanka ah oo jiritaankooda iyo aayahooda ka hadlahaya in la afduubo ra-iisul wasaaraha maanta Garbaharey.
Haye, waxa noocaasi intay inla joogaan, Mareexaanoo, horumar gaari maysiin. Waxaan mayna ka dhalano day.
Isagoon arkin odayaashii reer Siyaad baana la rabaa inuu kasoo laabto Garbaharey. Ra-iisul wasaaraha waxaan oga digay.
Fiiri odayaashii reesiyaad, fiiri meesha la aaday odayaashii reesiyaad. Warni waxaan meesha intaa ku heysiin weligiin horumar gaari maysiin. Ra-iisul wasaaraha ma reesiyaad u tegey? Adaan ku weydiinaya, odayaashii reesiyaad ma u tegey? Uma tegin. Ra-iisul wasaaraha wuxuu u tegey gobolka Gedo u tegey, dadka degan, dadka gobolka Gedo dega ayuu u tegey. Odayaashoodii, culimmadoodii, oqaashoodii iyo aqoon-yahanadoodii, gabdhahoodii iyo raggoodii ayuu u tegey. Mararkayga si fiican u dhegeyso. Odayaashii Sado oo la kulmo ku leeyay ogaaski. Bal Ilaahan ku dhaartay, waxaan dhegeysta.
Ra-iisul wasaaraha waxaan oga digaynaa oon u sheegaynaa oon ku wargelinaynaa oon ka codsanaynaa nabadoonnada reer Siyaad oo xabsiga ku jiro oo la diiday inay ku imaadaan, adigoona arkin ha ka soo kicin Garbaharey.
Day, mataqaanaa marka fidnadoo abuuray, fidna abuur. Wallahi Mareexaano, weligiina horumarin, weligiina horumari maysin. Iga tag, weligiina horumari maysin. Waxaan inta idinka dhashay, war adeer, iska dila, waa la dilaya. Maalinaad dili weysin, meeqaa idinka dhimanaysa dagaaladii? Mararkayga dhiifayso meeqo meeqo. Waa qof xanuunsan, waa la daaweynaya. Xaw hooy, habarxaw, waa la daaweynaya hadduu xanuunsan yahay. Mararkayga dhigayso, ninka maanta ra-iisul wasaare, odayaashii reesiyaad meel meesha reesiyaad ka shaqeysa, reesiyaad ree Axmed wax la yihahda meesha ma jiro. Adeer, meeshaan Mareexaana degan. Madaxweynaha, ra-iisul wasaare wuxuu tegey beesha Mareexaana u tegey, dadkoodii iyo odayaashoodii, culimadoodii u tegey, sidii dalkan doorasho uga dhici lahayd oo deegaankan Galbahaarey loo wada imaan lahaa oo xildhibaanadii Mareexaan iyo xildhibaanadii gobolka Gedo qaar kamida lagu doorto oo uu deegaankan ay nabadan iyo barwaaqadan sii noqoto oo ay dowladdu ay markii labaad uu ra-iisul wasaare uu taga ay noqoto. Bal warkayga dhegeyso, xagee ku aragteen ra-iisul wasaare? Weli mayniim Xasan Cali Khayre mayniim. Adeer, ninkaan nin Habargidir wa laana dheernimada waa loo dhashaa. Waxaan adeer nin Habargidir waa ninkan caawa Galbahaarey ayuu ku wadanaya. Iska dhaaf Beled Xaawo, Galbahaarey iyo Beled Xaawo yaa fiican ma taqaanaa? Wallahi markaan runta kuu sheega, Beled Xaawo waa fiican. Aniga le Beled Xaawo waan arkay, Garbahaarey sawiradan ka arkay. Waroreysi fiican dhegeyso. Magaalo iyo caasimad wararkay dhegeyso. War free of charge meel ka shaqaysa male adeer. Waxaan iska qabta, waxaan intaynu ku dhex jiraan. Ninkan isagoo Xamar jooga ayuu ka abaabulay Garbahaarey dadka la xiray. Ma ogid miyaa Kulan inuu dhowr qofood oo xabsiga geeyey oo hayadda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyada ay xirtay? Wararkay si fiican u dhegeyso. Oo kasii horreeyay ra-iisul wasaaraha oo dhowr beri ka hor meesha tegey oo u sheegay inay yidhahdeen, adeer, meeshaan waxaan kama jirta, meeshaan kaga tagay, reesiyaadkiina iyo wax la orordisay lama yaqaano, meeshaan ka tagay. Wararkay si fiican u dhegeyso. Saas waay, saas waay adeer. Gobolka Gedo waxaa lagaa rabaa inaad isku tashatiin aa laydinka rabaa. Dadka qashinkaa muxuu yidhi adeer? Kulanaa meesha xukuma. Bal Ilaahay ku dhaari, bal fiiri, Kulanaa meesha xukuma. Oo yaa xukumay meesha? Axmedooma xukumay.
Ugaaskii Mareexaan oo dadkii masaakiinta ahaa oo iyadoo ay Garbaharey u socdo diyaaradii laga celiyey oo ku xayiray garoonka iska dhoofayna, reesiyaad buu caawa dhex joogaa, Garbaharey buu dhex joogaa, Mareexaan buu dhex joogaa.
Dhegeyso.
Ilaahay baa laydinku dhaafsiiyey, ninka dadkiinii oga tegay garoonkaas ugaas buu idiin yahay iyo inaad usoo fayshaan idinma qaban.
Aye, ninka ugaaska saas u aflagaadeynaya, waxaa la rabaa dadka dal iyo dabada inay joogaan oo la yidhaahdo Kulan hala xiro ninkaas. Ninkaas ugaaska aflagaadeeyey, waxaas ma ugaasu inii yahay? Ninkii dadkiinii ka tegay elboorka looga celiyey, waxaas ugaas mu inii yahay? Waxa uu saas dhahay waa ugaaskii beesha Mareexaan. Marwarkayga si fiican u dhegeyso. Waa waalan yahay iyo waa iska hadlayaa iyo daduu xukuma male iyo waxaas. Adeer, ninkaan magacuu ku hadlaya waa magac Mareexaan, wa magacuu ku hadlaya waa magac Mareexaan wa. Wararkayga si fiican u dhegeyso. Ani waxaan idiin ballan qaadayaa, Ilaahay hadduu nafta baaqa ka dhigo, Ilaahay uu nafta baaqa ka dhigo, uu Kulan magaalada Muqdisho yimaado, inaan u tago, aan u geeyo sawirkaan, ay rahdo ninkaan ciidan u diray hadda xir. Ilahay hadduu nafta baaqiga ka dhigo. Oo wallaahi horta ha sugin qof magaaladan Muqdisho jooga oo Mareexaana inuu ka abaabulo gobolka Gedo foodo, inuu ka abaabulo. Wallahi sadhexin oo billahi sadhexin oo tallahi sadhexin, anaa kuu dhaartay, ka seexo taas, ka jiif gurigaa ku jiif. Ee kuwa in ku dhex jira adeer guba, kuwa in ku dhex jira guba, kuwa in ku dhex jira guba. Adeer, meeshaan magaaladan Muqdisho Kulanaa ka taliya, magaaladan Muqdisho Kulanaa ka taliya. Wallaahi oo billahi oo tallahi inaan been sheegin. Waxaa moodaa Kulan inuu Galbaharri ka taliyo. Magaaladan isagaa taliyahana noo annaga. Magaaladan Muqdisho ujeedid Kulan ayaa amarkiisa lagu shaqeeyaa. War xildhibaan maaha, waa mucaarad. Mucaarad waay kuwii la shaqeeya Xasan Sheikh iyo waxaasu la shaqeeya. Waxaa moodaya inuu Galbaharri joogo iftiinay. Midaa wuxuu leeyahay Xamru jooga. Midaa hadda soo qoraya ninkaan Xamru jooga, guddoomiye Galbaharri ma joogo. Kulanaa maqan. Marka Kulan ha yimaado. Kulan markuu Muqdisho yimaado aan noo balama. Xafiiskiisa waa aqaana, meeshaan ku yaalla Habarqadiijo ayuu ku yaalla xafiiskiisa, waa aqaana. Mararkayga si fiican inta maalintii Galbaharri naloo waday ka hor ayaan waxaan ugu tegey xafiiska oo macalimuwa lamarkii siiyey. Marka meesha ugu tegey, marka hadduu soo noqdo, hadduu Ilaah yidhahdo, waa u geena. Waxaan leeyahay kan magaalada Muqdisho kama qaylqaylin karo. Amar iyo si anaa u diraya dhalinyara, waa lasoo xiraa. Xooga wadaniyiinta loo diraa, waa lasoo xiraa. Xamar kama qaylqaylin karo. Ninkii Mareexaana Galbaharri ka qaylin karaa maaya, meeshaan kama qaylin karo. Adeer, meeshaan dowladda ka jirta, qaranaa ka jira. In qabiil laga abaabulo magaaladan, magaalada Muqdisho in qabiil looga abaabulo, adeer, Galmudugaa looga abaabuli lahaa. Markay dhigis kuwan mucaaradka ayaa abaabula, lafahooda oo cabsooneen lafahooda. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur abaabuli lahaa dagaala inay ka dhacaan gobolkan Gedo oo maxaa la yidhahdaa, Shabeellada Dhexe, oo dhowr qabiil oo Mareexaan isku dagaalamayeenoo amar madaxweynaha baxshay intii lagu kala tego, qoryihii laga wada dhigo, labadii beel la kala celiyey ayaa la yidhi beeshii wax dishay horaa laga toganaya qofka wax ka dilay. Oo hadda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Odawaa uu qabiilaadka halkaasi joogay uu ku heshiisiyey. Awood hadday leeyihin waa isku diri lahaa in waxay dhigaan isdagaal. Adeer, dalkan dowladda ka jirta cid laga aqbalayo ma jirto. Cid walba lafaheeda u cabsoonay in isagoo magaalada Muqdisho joogo uu qabiil ku abaabulo, halkaas uu yidhahdo Galbaharey kaca, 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 beesha sidaa daatiin, kaca, kaca. War farisaade mararkeygi beesha Reesiyaad, Reesiyaad iga raali hada, an Reesiyaad ma kala aqaani, Reesiyaad yaan dhihin, beesha Reesiyaadu oo ugaaska halkaas ka tegey. Waxaas ugaas miya? Ninka ugaaskii Mareexaan caawa saas dhahay. Mareexaanow, urdada ka kaca. Aniga waa dad badana aqaanaa oo neceb madaxweyne Farmaajo. Meeshaad fiirinaysa waxaan ninkaan Mareexaan maaha, madaxweyne Soomaaliyeed wa. Aniga madaxweynahaygii wa. Waxaan halkaas ugu dhegsaday Mareexaan ahaan ma ugu dhegsaday, hooyadana Mareexaan maaha. Caafimaad Allah ku siiyo.
Haddii aad caafimaad qabin, runtaan kuu sheegaya. Halkaas waxaan ugu dhegsaday jaceyl madaxweynaha u qaba maayo, ku qabiil maayo, hooyadeena Mareexaan maaha. Marka Mareexaan oo ninkaan ku wareerina, deegaankiina iyo dadkiina dhista, qurbaha joogtiin dhista, iskuulla ka dhista, jaamacad ka dhista. Maxaa beesha reer Xaaji Saleemaan, Galmudug oo dhan, Galmudug Cadaado cid gaaraysa male. Deegaanka aniga laygu tiriyo weligeyna ma tegin. Waxaan tegey Gadaan tegey, weligeyna ma tegin, sababtoo anigu nin qabiil maba yihi. Warkiisa fiican u dhegeyso. Ree Cadaado ayaa dhistay quruxda iyo elaboorka Cadaado ku yaalla iyo ka Dhuusamareeb ka Cadaada qurxon. Dadkoodiyaa dhistay, jaamacadaha ku yaalla, waddooyin waaweynaa ku yaalla, iskuullaha ku yaalla. Wararkay dhegeyso, ku mashquulina madaxweynahana, ku mashquulina, dantiina qabsada, aruursada lacag, isku dardarsada. Mareexaan oo dhan waay, anigo qabiil lama hadlayo. Mareexaan oo dhan deegaanadiina dhista, deegaanadan gobolka Gadaa ku leedihin dhista, Gado dhista, isa soo saara, isku xirnaada, dal iyo dibad, ciidankiina iyo madaxdiina, maamulka gobolka taageera, la shaqeeya, isku mashquula. Ininka ninkaan waa madaxweyne qaran waay, madaxweyne qaran waa wax inii qabanaya, ininkaa inaa wax qabsatiin layn ka rabaa. Laakiin dowladda waa ina taageeraya, madaxweynahana waa ina taageeraya, sida maamul goboleedada kale loo taageerayo ayaa laynii taageeraya. Resia, thank you, thank you. Ninkaasaa itusay, wuxuu yidhi Mareexaanka Gadad waxaa la yidhahdaa Resiyaad. Waa mahadsanta. Resiyaadka waxaa moodahay Ree Axmed oo kale, Ree Axmed iyo Ree Xasan aa moodahay. Marka waa mahadsanta barada saa ii fasirtay, waa mahadsanta. Marka waxaan rabaa talaa inay siinaa, taladaas qaata. Wallaahi caawa barnaamijyo badanaan ka hadli lahaa. Ciilka waxa ay qabtay ninkan iyo maanta markii la yidhi nimanaa Geda lagu xiray oo Cali Jubba iyo aan wacay, oo Cali Jubba xataa uu soo dhigay, Cali Jubba wuxuu soo dhigay, waxaan tusaa, Cali Jubba wuxuu soo dhigay. War iga aamus, balaayo kula afweynaata, iga aamus, balaayo ku dishay. Wuxuu yidhi shacabka gobolka Gedo waxay abaal weyn u hayaan taliyaha nabad sugidda oo shaqo wanaagsan ka haya gobolka Gedo. Warkayga si fiican u dhegeysa. Cali Jubbaa soo dhigay: shacabka gobolka Gedo waxay abaal weyn u hayaan taliyaha nabad sugidda oo shaqo wacan ka haya gobolka Gedo. Maasha Allah, thank you. Marka waxaa la rabaa Reesiyaad Galbahaarey iyagaa iyakaa la haray. Warkay si fiican u dhegeysa. Cadda qaali xishood. War dadkaa waxay qorayaan waa ku saxan yihiin, maxaa u diiday? Runtay sheegayaan. Horanaysan Reesiyaad iyagaa Galbahaarey la haru yiri mogta dadkaa. Waa mahadsantaha awar macanta, thank you. Marka caawa waxaan rabaa inaad gacmaha isqabsatiin. Waxaa opportunity waay, madaxweyne Farmaajo waa soo noqonaa, weli still chance haysatiin. Ciidamada waa inay joogayaan. Wallahi e dhala kale e kale hadduu yimaado, wallahi hal maalin ciidan ku suganaa inuu jiro. Ay ay tali amarsi amarsi. Taliyaha ma taqaanaa adiga? Taliyaha ma taqaana? Anaa kuu sheegay, waa Shambaloosh. Shambaloosaa taliyaha nabad sugidda lagaaga dhiga adeer oo mucaarada. Markaasaa leeyahy si deg dega ciidamada nabad sugidda iyo kulli ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ha laga soo bixiyo saas. Farxaan waa caafimaad qabaa, Farxaan waa caafimaad qabaa. Xasan Farxaan waa fiican yahay, 100% waa fiican yahay, alxamdulillah. Inkastoo anigaan u tegin, walaalada iyo gabdha ila u tageen oo aniga maba aadinba, aniga maba sargaal iyo askari iyo waxaas aniga shaqadee ma adeer, maba aadaba. Laakiin already isheeg walaaladee u tegey, dad kalea u tegey, adeeryaala u tegey. Waa caafimaad qabaa, 100% waa caafimaad qabaa. Isheeg maxaa la yidhahdaa, wax gaare ma jirto. Askartiisii wax waa gaareen oo askartiisii qaar kamida dhintay. Waa la murugeysan yahay askartii ka dhimatay wiilashii u yaqaanay. Wuxuu ballan qaaday inuu qaranka u shaqayn doono, u dhiman doono. Marka Farxaan waa halgame qarankiisa ku jira iyo ciidankiisa, dowladdiisa u dhimanaya. Annaga shaqadeen maaha, annaga dowladdiisa u dhintay, hadduu dhintana dowladdiisa u dhintay. Waa geesi, geesi dhalay oo qarankiisa iyo dalkiisa ka doortay qabiil. Qaranka aad maqlaysiin Xasan Sheekh inuu dhahay Farxaan waa gunta qaadan gunta adeer iga dhamoo yiri, balaa ha ku gumaysa, iga tag, maxaa yeesaa yiri aniga ya. Marka muxuu yidhi ninka hadlaya waa reer Cabdishakuur. Yani ma kala aqaan Deeqo, ma kala aqaan abaay, waxay soo qorayaan aniga waxaas.
Marka waxaan rabaa dadkii daawanaya sharafta leh, xafladdii madaxweynaha weli waa socotaa, lacagtiyaa weli aruurinanaa, lacagtiyaa weli dhammaystirmin. Xafladdii waa taagan tahay, qalabkii dhan waa la dhameeyey. Mar kale boorarkii waa la dhameeyey, ilaa afar boorar ayaan sameynay. Hadduu Ilaah yidhahdo, waxaan sameynay 200 oo funaanado iyo 200 oo koofi oo funaanado, koofiyayaal, 200 oo funaanad iyo 200 oo koofi. Waxaa qaadanaya marka 400 oo qofooda qaadanaya, 400 oo qofooda qaadanaya. Marka 400 oo qofoodna ma imaan karaan markii xabad xabad la yidhahdo. Waa mahadsan tahay Maxamed, mar walbuu bixiyaa, waa loo bixiyaa, qur-aanaa la saaraa. Ani adeerkayaa dhalay, aabahee la imaadeera. Marka waa qur-aan waa la saaraa, waa fiican yahay. Maalintii uu xilka oo madaxweynaha u dhiibay oo lagu bedelay Saadiq John lagu bedelay, qur-aana lagu akhriyey, waa duceysan yahay. Waalidkiis ku caasi maaha, annakii nala dhashay nagu caasi maaha. Marka habeen waa aragtay kuwa baawur ku qaldamay ayaa gurigiisa xabadeeyey oo habeenkii dhan in la weerar la moodaayay. Marka waa duceysan yahay, duco waa qabaa, qarankiisa madaxweynihiisana waa u duceeyey. Marka mar qofuu Farmaajo u duceeyena waa ogtihiin, Farmaajo u duceeyey. Da-da uu jira iyo darajada uu haysta isma leh, darajada xilka uu ku helay inta uu dowladda u shaqaynayo isma leh. Marka waxaa nasiib Ilaahay bixiyo waaye. Waa adi anyway, baaritaanka waa socdaa, baaritaana socda, kama hor dhacayo. Hay-adda nabadsuguddii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed iyo ciidanka booliiska sida gaarka u tababaray Haramcad ayaa kiiskaasi gacanta ku haya. Gaariga meesha uu ka yimid, dhinacuu soo maray, kaameradii, kaamerooyinkii waddada ku taalla o dhan waa la baaray, kuwa ay meel gashteen NISA oo iyakoo qarsoon waa la baaray. Waxaasoo dhan waa soo baxayaan, waawarka qofkii waday intaba waa soo baxayaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka ka hor dhici maa insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Ninkaas hadduu dhintana qarankiisa u dhintay, anaga ma naga dhiman, qarankiisa ayuu u dhaartay. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Marka asxaabay, xafladiina waa taagan tahay madaxweynaha. Maxaa la yidhahdaa, weli qarashkii aan noo soo dhamaystirmin, sababtoo ah qarashkii qabya nagaa xafladdii ma qaban karno. Dhalinyaradu xafladdii waxay rabaan waqtigii loo sheegay in la qabto, laakiin anagu ma qaban karno. Ninka hoteelka lacagtiisu raba. Ninka hoteelka marka aad tagto, ma dhahay, ma dhahaysi niyo xafladda haafaan qabanayo sheeg. Marka hore waa tegi, waxaana baraa sharciga magaalada Muqdisho. Waxaan tegaynaa hoolkii, waxaan rabnaa niyo hoolkan natus hoolki. Markii natus hoolki, maasha Allah, aad u qurux badan, weyn, 500 qofood qaadaya, alxamdulilah. Tankii kuraastiisa iyo qaab ku dhaweysa markaa aragno waa fiican yahay. Bas niyo waxaan rabnaa hoolkan in nalka kariya. Okay, hoolka intaasoo lacag ayaan kaga karinaya. Niyow Yusufow, 9 16-kan cilaaminay sida warqadda ku qoran inaan qabanno. Haddii suurtooda, haddii suurtoo weyso, jimcada ku xigta definitely waa la qabanaya hadduu Ilaah yidhahdo. Marka jimcada 16-ka ayaan rajaynaynaa inaan qabanno, wax isbedeli doona ilaa og. Marka markaa u tagtid waxaa leedahay, okay niyow, jimcada soo socotaa rabaa xaflad inaan ku dhigto, alaga kariy. Meesha waa lagu qabana, magacaagaa lagu qoraa, adaa lagu qoraa, lacagta boosiyaa dhige. Lacagta hadday tahay 1500 ama 2000 hadday tahay, kunaa dhige. Kunka kale markii aad timaadid ayaa isla markii lagaa qaadaya, sababtoo waxaa lagu siinaa raashin. Marka ma jirto xafladda markaa dhamaysanaa lacag ku siina, dadku waa bixi karaan. Hadhowdina waxaa dhigi kartaa, waraa aniga ma rabo cunto, ma rabo, iga tag. Kunkaaga marka qarsan kartaa. Marka adeer, dadka waxaas kuma shaqeeyaan, waa daboosi. Iyo markaad xafladda timaado oo maalintii la bilaabo xafladda, jaa xafiiska mara, lacagtaa dhiibay, bas, caawa dhan ku jir. Haddaa rabto seexo, lacagta waa laga haystaa. Marka waa sidaas. Marka waxaan is leenahay, iyadoo wixii dhan kuusoo dhamaystirin, funaanadaha waa inii sheegay, haddaba isku dhufta. Aniga adeer wax la qariya ma aqaano. Calaa funaanad wallaahi $6 uu yiri, saa u baryayey niyo customer aan ahay, $5 aa layiri. Waa meeqo? Anaa telefon haystee, anaa inii fududeynaa, iska haystay ninki. Iga raalahaada, waxaan raadinayaa kalendarkii. Kusii dhufta ininka, inay kusii dhufta, inay kusii dhufta, waa iisoo bixi la'yahay taleefonka stogiga. Adiga kusii dhufo. Calaa funaanad waa $5, koofidana waa $2, koofida waa $2. Warkayga si fiican u dhegeyso. Funaanadii iyo koofida buufinteedii $1 iyo $1 lagu buufinayo waa $2. Funaanadana waa $5, waa $7.
$7 waxaa ku dhufataa 400. Lacagta intaas waay. Marka lacag fudud maaha. Awar, thank you, Allah ku sharfa awar. Marka annaga waxaan rabnaa xafladaa la qabtayo, ilmo yarara meel iska tegayo, ciyaala iska heeseysayo ma rabno. Waxaan rabnaa xaflad TV-yada magaalada Muqdisho o dhan ay u dhan yihiin. Waxaan rabnaa xataa youtuberada jooga qaar kamid a inaan keeno. Waxaan rabnaa ciyaalka kamermaanada inaan keeno magaalada Muqdisho. TV-yada waa keenanaa, kamermaanada waa keenanaa, abwaanaan keenanaa, hoballaan keenanaa, Allah beerku u dhiman. Waxaan keenanaa, hadduu Ilaah yihahdo, waxaan keenanaa, hadduu Ilaah yihahdo, maxaa la dhahayay, fanaaniin oo dadku ay Sharma Boy dalbanayeen, inkastoo uu Puntland jiro. Waan sugana hadduu soo noqdo. Fanaaniinta booliiska, fanaaniinta hoblada waa beri, fanaaniinta hooyooyinka oo gabadhii qaaday, maxay ahayd heestii mar kale Madaxweyne Farmaajo, mar kale gabadhii qaaday heesteedii. Marka lacagta aan qiyaasanay 5500, lacagta aan ku qiyaasan dhammaan, iyadoo aan shaadkiina laku dhelayn. Laakiin mar rabna inaan raan Universal markay tiraahdo guddoomiye xaflad madaxweynaha lagu taageeraya, haa, 300 soo shub, inaan shubo. Warkayga si fiican u dhegeyso. Qoraaluu soo qoray, aan fiiriyo muxuu yiri. Iga raalli hada, dadaa wax xisaabayay. $1,400. Yes, $1,400. Thank you, walaalkii macaan. Marka wax saalan maaha. Maya, maya, kuwaas haisku keeni maaya. Weligeyba, weligeyba agteeda xataa ma imaan karaan kuwaas. Laa ilaha illa Allah, Maxamed rasuul. War waxaas idaacad maaha, maba la wacdaba. Qaraxyo iyo mucaarad iyo ninay mucaarad war ka duubaan maahe, ma jirto. $2,800 weeye. Thank you. Ninkaasna sidaa soo qoray, ninkaasna sidaa soo qoray. Marka waa wada xisaabin doonaa hadduu Ilah yihahdo. Funaanadaha ka dhigtay. Thank you. Funaanadaha yarka kalena wuxuu soo qoray 1,400. Marka waxaan isku daranaa, waxay noqonaya 4,200. 1,400 iyo waxaa isku dartaa 2,800. Ma yara hoosha, ma yara. Yuusuf, thank you. 2,800 lagu daray 1,400, 4,200. Waa intaas, waa maaliyaddii. Bal warkayga dhegeyso, waa maaliyaddii iyo funaanadii. Soo saas maaha. Goob xunjoog, thank you abre. Waa goob xunjoog, waa goob xunjoog. Thank you abre macanta, thank you. Ayaan dhowra soo dhowow. Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakatu. Marka asxaabay, lacagtu ma yara, lacagtu ma yara. Aniga ilaa 5,500 aan ku qiyaasay. Wariyaashii TV Universal waa 300, Shabeel waa 300, Somali Cable waa 300. TV keliya waxay yihiin 1000, TV-yada keliya waxay yihiin 1000. Fanaaniintii lacagay u baahan yihiin. Marka annaguna waxaan ma rabnaa xaflad inaan qabano, la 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 la, ma rabno. Marka insha Allah hadduu Ilahay waa dadaalanaa. $2,800. Thank you Ruqiyo. Waa lay sheegay Cabdullahi, waa lay sheegay roob hadday 2,800. Waa mahadsan tahay dhammaan. Intaas waaye funaanadaha iyo koofiyaha boorna ku dar. Maasha Allah, roob ayuu. Maasha Allah, barwaaqo Ilahay keena. Ku dar, waxaa ku dartaa koboorarka calaa boor $30 waay, calaa boor $30 waay, shan boor waay. Warkayga si fiican dhegeyso. Roobaa dacay, roobaa dacay, roobaa dacay. Maasha Allah, maasha Allah, waa nimcaysanay asxaabi. Marka waa mahadsantihiin. Lacagaha lasoo bixiyo, lacagihii weli lama hayo. Marka insha Allah hadduu Ilahay ihahdo lacagaha lasoo bixiyo. Qof walba waa ballan qaadeen, hooyooyin sharaf leh, gabdho sharaf leh waa naloo ballan qaaday. Qaar waa soo dirin, qaar ma soo dirin. Marka xafladdu waxay u baaqanee. Thank you. Ducada waa aqbal, waa mar walba.
Waa markii saddexaad oo aan farxayo in ra-iisul wasaaraha uu Galbaharey tegay, aan ku farxayo iyo mustaqbalka gobolka Gedo. Maasha Allah, waa aada ugu farxay. Marka maalin walba markaan duceeyo oo aan farxo, roobkaa iskeena. Waa maalinta saddexaad. Marka waa mahadsanta, Ilaah noo siyaadiyo, Ilaah noo siyaadiyo. Marka waan isalaamayaa. Marka hadday baaqatana, lacag xumay u baaqatay, laakiin hoolkii waa i diyaarsan yihiin, fanaaniintii waa i diyaarsan yihiin, wariyaashii waa sheegtay $150. Thank you. $150na boorarka waa $150, boorarka waa ku dar, waa boorarkii, fanaanadii. Waxay noqonaysaa marka 2950. Iska dhe adiga 3000 iska dheh. Hoolkii aawey, hoolkii aawey oo isagana calaa qof $7 ay wax ku cunayaan, oo wallaahi oo bilaahi oo tallahi waa midda ugu yar. Mid waxaa la yidhi 10, mid waxaa la yidhi 15, mid waxaa la yidhi 20. Kan midka ugu yar waayo waa 7, because customer ay rabaan, waa 7. Marka ugu yaraan ku dhufo marka 300 oo qofood ku dhufo 7, 300 oo qofood $7 ku dhufo, waa cuntada keliya bes. Marka wallahi ma sahlana inaad eryaalow ana madaxa le xanuujin, waa daalay sidaan hoteello u raadinayay, sidaan aan mar walba hotel qiimo badan oo fiican oo amniya. Haddana waxaan raadinaynaa waa hotel amniya oo safe ah, oo hadduu qarax yimaada, hadday Shabaab weeraraanba noo imaan karin, noo soo dhoweyn. $1400. Waa mahadsantahay Ruqiyo, thank you. Marka fanol farkama qodna. Aniga lacagta saan iskugu dardaray 5500 aan ka dhigay, iyadoo nadiif oo xataa dhalinyarada bajaajraac laga siiyey. Marka waan salaamayaa, khayr badan baa idinkaga tegey. Lacagaha la soo bixiyo, hanala taageero xafladdaas. Hadday baaqato, lacag xumay u baaqatay, wax kale uma baaqan. Waan salaamaya, roobkaana ku raaxaysanaa. Khayr badan baa idinkaga tegey. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.